Jilciso dambe madaxaada ma mari doontid haddii aad baratid alaabtan, kushiinkaadana aa ka helaysid. Insha Allah waad soo ducey doontaa oo waxaad dhihi doontaa, "Alla, mar hore maxaan u baran waayey channelkan?" Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatid channelkeena, waa channel cusub, please subscribe dhe, bellkana on ka dhiga biidnillahi alkariim. Maanta waxaan idiin wadaa nafaqooyinka aan u isticmaalo gabdhaheyga oo timaha number one hadday kaa adag yihiin oo kaleeto, wallaahi waxaa umalaysaha ku dhahay jilciso inaa marsato kaleeto. Asxaabta waxaan wargelinayaa insha Allah inay diyaar tahay saliidii, shaambadii iyo nafaqadii, qaybtii caruurta, qaybtii ragga iyo qaybtii dumarkaba. Waa saliidii timaha bixinaysay, dheereynaysay, dhabarkana dhaafinaysay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Nafaqadan timaha waxay ka dhigaysaa number one jileec, number two waxay ka dhigaysaa inay timaha bixiso, number three nafaqa ayay siinaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka, waa channel cusub, please subscribe insha Allah. Waxaa kala socon doontaa waxyaalaha kushiinka laga helay la iskaga qurxiyo iyo inta badan xitaa insha Allah waxaan soo geli doonaa cunooyin khatar ah. Waxaa kaleeto soo geli doonaa macmacaanka insha Allah, sida loo sameeyo toortooyinka, keega, maadaama anaga aan nahay dad iibiya keegaga, buskudyada, waxyaalahaasoo dhan oo dhar u sameeya. Waa idinla wadaagi doonaa sidaan u sameeyo iyo wixii aan ka sameeyo insha Allah. Maanta maxaa rabaa labadaas shay oo keliya inaan insha Allah idi tuso nafaqo aad kasoo ducey doontaan. Waa carrot iyo moos. Wallaahi alaabtaa markii aa madaxaada marsatid, isbuuc dhan haddii aadan shalaynin xitaa ma isaga kaa dhagaa. Madaxaada wuxuu ekeenayaa number one timo la fooney, number two wuxuu ekeenayaa timo jilcise la mariyay, laakiin maxaa marsatay? Wax dabiiciya. Alaabtan haddii aa baratid, waxaa leedahay jilcisada bye bye iyo macsalaamo. Timo danbaa iga buubay iyo timihiyaa iga haaday, jilcisaan mariyey dambe lagaama maqlaayo insha Allah. Haddii aad ka heshidna insha Allah intaad soo marsid videoga waxaa lagugu xakumaya insha Allah soo isticmaal. Markaa isticmaashid, natiijada markii aa aragtid videoga inaad dib ugu soo noqotid, aad soo raadisid, kadibna aad dhahdid, "Alaabtii waan ka helay, waan marsaday, wayna ii shaqaysay." Isbuuci mar ama laba maraa marsanaysa. Ani inta badan isbuuci hal mar ayaan mariyaa. Muxuu intaad gabdhahayga u mariyaa, anigana aa isticmaal. Number one, haddii ay timaha kaa adag yihiin. Number two, haddii ay yihiin timaha timo isku dhagaa. Number three, haddii ay yihiin timo kuu bixi waaye, iyo haddii yihiin timo hoos agool ku leh, toxobka agoolka oo kaleeto, iyo haddii aad timahaada ka dareemaysa inay yihiin timo yacni daciifay, iska siibanaya. Insha Allah intaasoo dhan waxaa ka badbaadaysaa oo kaa badbaadinaya alaabtan insha Allah. Waxyaabo fara badanna waa soo wada. Waxaa nugu taqaaniin insha Allah wax mar walba dabiici ah, dad badanna ay ka faa'iideen. Waa aragteen sida carrotka usoo hoolay. Marka hore waa soo dhaqday, waa soo hoolay. Markii aan soo hoolana sidaas ayuu kusoo baxay. Asxaabay, please waxaan idinka codsanayaa insha Allah, channelkayga uu cusub yahay, inaad subscribe saartaan. Channelkii hore ee Karin iyo Qurxin ayaa cilad iga gashay. Marka maxaa rabaa channelkan inay ree Karin iyo Qurxin insha Allah oo dhan ay kusoo yaacaan. Intii ku xirna channelkan hadda isagoo 100,000 afka u saaran ayaa cilad iiga dhacday. Marka insha Allah channelkan kusoo yaaca oo insha Allah subscribe-ta saarta, bellka on ka dhigo, usii share gareeya biidnillahi alkariim asxaabtaada. Waa ujeedaa carrotkian soo hoolay. Markii aan soo hoolnay kadib maxaan ku samey doonaahe? Dabka ayaa imaaday, digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan ku shubtay? Hal galaas oo biyo ah. Hal galaas oo biyaha markaan ku shubay, maxaan sameynaya haddana? Carrotkii aan hoolay aan ku shubaya. Haddii aarti waaweyn waa u jarjara karta, laakiin markaa sidaan u jarjartid muxuu kaa saacideynaya? Dhaqso inay kuu jilicdo carrotka, waqti badanna uu kaa qaadanin. Maxaan dhahay? Dhaqso inay kuu jilicdo, waqti badanna uu kaa qaadanin. Marka maxaa karinaysaa? 10 ilaa 15 daqiiq. Aniga intaas ayuu iigu bislaaday. Dabkana maka dhigin dab dheer ma ahan, waa dab yar oo dhexdhexaad ah. Haddii aad rabtid dabool, haddii aadan rabin dabool, maxaa fiican inaad dabool yar kor ka saartid sida 5 daqiiqo isugu kaa dunto ayadoo biyo lehna insha Allah. Ayaa waxyar biyo markay leedaho kaleeto ayaa shiidanaysaa. Marka waa ujeedaa hadda dabkii ayaa kusoo karkaray, laakiin xoogaa dhicaankii ama biyihii aan ku shubay ayaa weli ku badan. Marka Waxaan rabaa biyo yar markay kusoo heraan oo kaleento inaan insha Allah aan shiido kaaroodka. Timaha aad iyo aad ugu fiican yahay caafimaad ahaan. Wuxuu ugu fiican yahay timaha ayuu nafaqeynaya, jileec ayuu ka dhigay timaha. Maaragta qaybta hore soo taataagan oo kaleeto, markaa kor isugu xirta timihii oo soo taataagmaya, wuu kaa baabi'inayaa qalaylka timaha. Timaha timo qalalan ma noqonayaan. Hadda dabkii waan kasoo damiyey. Markaan kasoo damiy, ujeedaa dhaacaan yaar ayuu haystaa. Intuu kulul yahaa la rabaa inaa shiidid. Hadduu qabooba hadhowdi maxaa laga yaabaa inuusan smooth ama yacni sidaas oo jileec ah inuuna kuu noqonin. Insha Allah shiid intuu kulyaha. Waa ujeedaa intuu kulyaha maql. Waxaan soo qaatay mashiinkii, kadibna waan ku shubay. Markaan ku shubay, yacni wax biyo ah laguma daraaya, biyo dhan laguma daraya. Hore maxaa idiin soo tusay? Kaarood iyo moos. Kadibna maxaan ku darayaa? Labadii xaba ay mooska ahayd. Mooska ayaan fiiqayaa, adi laba gabal ama saddex gabal intay markaas noqoto ayaan isaga ridayaa. Markii aan ku ridoo kaleento, kii kaleeto haddana sidoo kaleeto aan soo fiiqaya. Maxaa kaleeto ku darsanaya? Hal macalgo oo saliid ah. Saliidaas maxaa waaye? Aniga aan isticmaalayo waa saliid qumbo. Adiga taaratid macsarada, ooliifta, qumbaha, subag, wixii aa markaas aa haysatid oo saliid ah dhac ku siiso, ku shubo. Kadibna marka aa ku shubatid oo kaleeto waa kusoo shiidaysa, sababtoo ah madaxa waxii wax saliid la-aan markaa gelisid wuu kaaga dhagaya. Hadhowdi madaxa wuxuu kaa noqonayaa wax la taagay oo kaleeto, lama rabo. Hadhowdi saliidaasaa ka dhaqaysa, xitaa dib dambe saliid uma marinays. Madax muxuu noqonaya? Madax jiliica oo qurux badan, timo jiliica oo qurux badan aan dhehe. Alaabtii markii aan soo shiiday sidaasay kusoo baxday. Waa arki doontaanaan ku dhahay, wax kuuskuus male, waxba malaha. Timaha waxa isleedahay bismillah, hadda jilciso cusub maa soo baxda, hadda jilcisada noocaan maxay tahay? Adiga isla yaabi doona, ku dhaho, dhihi doono, wo alaabtan guriga ii tiile, maxaa jilcisa isugu wareerin jiray oo yacni kiimika ah oo madaxa kaa haatinaynin, ku daqrayn. Oo aad jilcisada markay gabdhaha marsan madaxa lafta dhiig ayaa ka imaado, maxaa la dhahay, oo aan muxuu timihii kaa haatinaynin. Alaabtan le marso timaha. Hadday timo adag tahay, dadka isku timo maaha. Qaar maxaa jiraan timo jilicsan leh, qaar maxaa jiraan timahooda jileec camal xigan, qaar maxaa jiraan timo adag leh. Hadduu timahaada adag yahay, isbuuci laba mar, saddex mar waa marsan kartaa si aa uga maarantid jilcisada, sababtoo jilcisada wax badan ee ku jira, laakiin asiga wax badan ma kugu juraayo soomaha. Laakiin mar walba aa madaxaada dhaqanay, sidoo kale dhac ku siiso, bac la geli. Bac markii aa la geli sidoo kaleeto maasha mujeeda hadda korkaygo kala marinaya, mujeeda wax malahan oo muxuu ahinto kuuskuus ah. Sidaasoo muxuu u noqday? Smooth ayuu noqday, wax jilicsan, yacni maxaa moodaaba karneen caadi ah. Alaabtan haddii gasac lagu shubo, wow. Hadaartid xitaa maxaa samaysanaysaa? Isbuuc inta kugu filan fridge haduu kuu yaalo, maxaa sameynaysaa? Haddii aad tahay dadka laba mar ama saddex mar u baahan oo timahooda adag yihiin, intii markaas kugu filan oo kaleeto badan shiido, gasac ku xiro, fridge-ka gasho. 2 maalin, 3 maalin kadib madaxaadoo kaleeto mari, sidoo kaleeto ka dhaq, haddana mari, ka dhaq. Maasha Allah, markaas muxuu kuu noqonayaa? Madax jileeca, qurux badan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelkeena, insha Allah subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Channelkii hore ayaa xoogaa cilad inooga gashay, channelkan cusub ayaan furanay. Waxaana insha Allah idila wadaagi doonaa waxyaala aad iyo aad iyo aad iyo aad u dabiiciya, iyo insha Allah waxaan kusoo dari doonaa cunooyin iyo macmacaanka oo kaleento biidnillahi alkariim, sida macmacaanada loo sameeyo, buskudyada, keegaga kala duwan. Hadda adag kaa yaabi doona insha Allah. Fadlan insha Allah channelka subscribe dheh, bellkan on ka dhig. Waa ujeedaa alaabteena gacantaa marinaya hadda, ujeedaa gacnahoo kaleeto sida kareemka kaleeto isku marinaya, ujeedaa wuu baaba'aa. War hadaarta xitaa korkaa ku dhaqan kartaa alaabtan, korkaa ku dhaqanaya oo timaha marsane, meel walba waxay kaaga dhigaysaa han ku dhahay subar aa noqonaysa. Adiga aniga mar walba maxaa marsa waxyaalaha dabiiciga, waan ujeedin korkayga, maasha Allah, sida uu quruxsan yahay. Asalaamu calaykum.